Hase haatee inta aynaan gudagelin, waxaan jeclahay horta runtii inaan u mahad celiyo dad badan oo reer Somaliland, rag iyo dumarba leh, dalka jecel oo waddaniina oo mar walba la ag taagan dowladda iyo xukuumadda Somaliland inay tilmaamaan ama waxyaabaha ka khaldan u sheegaan, si ay iyaduna wax ugu qaadato, ay talooyinka dee dalka siduu ku hagaagayo ay dee isla wada gartaan. Qoraal iyo odhahba runtii mar walba la taagan, waan u mahad celinayaa. Waxaa si gaara u xusayaa, aanan magacdooda wada sheegi karayn, waxaa si gaara unu xusayaa Cali Guray, saaxiibkaya, markii xilligii hadalkiisii ugu dambeeyey ka muujinaya welwel waddanka maanta xaaladdiisu halkay marayso, isagoo weliba ka mid ahaa raggii halganka dalka u soo galay, arkaayey ee u soo joogay dad badan oo dhimanaya, maal badan oo ku baxaya, wakhti badan oo lagu luminayo, yacni dadkii u soo joogay ka mid ahaa ee ka soo qayb qaatay. Runtii welwelkii weynaa uu ka muujiyey hadalkiisii ugu dambeeyey ee ahaa yani maanta cidda uu raaci lahaa aanan kala garanayn, ma Somaliland oo gooni isku taagtaa saxa oo wixii aynu doonanayaa haddii cod la weydiiyo, mise yani sidan si dhaantaan la heli karaayoo ka fiican bade Somaliland sidii la moodaya hadday noqon weydo. Aad baan u soo dhaweynaya runtii, waana ugu mahad celinayaa. Way waa dareen jiran ku raacsanahay. Intaa ka bacdi, xalay maraan u sii hoynaya gurigayga yaa waxaan arkay aqal jaarkayga ah aroos baa ka jiray. Arooskaa waxaa lay sheegay gabadhii arooskaa caawa Boorama ku galaysaa maanta qadadii inay u baxday Hargeysa. Gabadhaas waxay si ay uga soo labisato arooskeedan Boorama caawa ay ku aqalgalayso, koofeeradii meelihii hablaha loogu labisayey oo timaha ku soo feerato, waa markay qadaysay Boorama ka baxday. Waxay caawana waxay ku soo aqalgashay Boorame. Macnaha halkaa dee ciddii dalka soo joogtay baa fahmi karaysa maanta inay isku xaafad tahay Boorame iyo Hargeysa. Isku soo wada duuboo, Somaliland shicib wanaagsan, dad jaar wanaagsan, saaxiib wanaagsan, masaajidada camira, hankoodu yahay dowladnimo ay leeyihiin oo caalam ka mida inay marown gaadhaan. Isweydiintu haddaba waxay tahay, ummadda noocaas ee hankaale ee sidaa wanaagga iyo martabada halkaa maraysa, madaxweynihii isku hoggaamin lahaa ee ummaddaa isku wadi lahaa ee wanaaggaa kala midho dhalin lahaa ma yahay ninka maanta talada qaranka Ilaahay gacanta u gashay la doortay ee weliba xilka loo dhiibtay ma yahay? Markaynu eegno dhowr ficil, ficiladiisa dee Ilaahay maanta xilka uu dhiibay gacanta ku hayo, sida wax u maamulayo, madaxweynihii isku wadi lahaa ma yahay? Way su-aashaynu hortaagan haddaba hadduu shicibka saa wanaagsan yahay. Si aan jawaabta saxda kooban u helno, dhowr baynu ficiladiisa isdaba joogga ee uu dalka u maamulayo ayaynu dhowr qodob ka soo qaadanaynaa. Waxyaabaha ugu dambeeya, dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa, waxaa ka soo baxay dhawaaq odhanaya waanu wada shiraynaa oo gogol nabadeed baanu u dhigaynaa Boqor Buur Madow. Markuu ereygaa ku dhawaaqay, salaadiin badan oo dhaqanna ku raaceen, iyadoo horeba aynu arki jirnay sida rag igu horreeya badan baa sheegeen, markay reera yidhahdaan ama qabaa'il yidhahdaan waanu shiraynaa, inay dowladdu dareen kale ka soo bixiso. Tani waxay dheertoo mucjiso ahaa in telefishinada si badheera laiskula soo taago waa shir xaaraana, ilaa madaxweyne qaranka iyagoo ku eedaynaya, aflagaadaynaya weliba mas-uulkii odayga ahaa dhaqanka ahaa ee arrinkaa ku dhawaaqay Buurmadow, oo laleeyahay horey buu dagaal loogu riday, wuxuu ka qayb qaatay, shaki badan baa laga qabay, iyo yacni erayo yaroo dee magaraysaa inaad aan istaahil hayn oo aad iyo aad u foolxun. Macnaheedu yahay, war hadduu horey wax xun u ahaa, ma maanta markuu nabad ku dhawaaqay oo gogol baanu dhigaynaa yidhi ayuu ninkan xun noqday? Waay looga qaylayaa midnimo iyo wanaag hadday ummaddaas shirkooda ku gaadhayso oo ay ka wada hadlayaan nabadooda iyo wanaaggooda iyo horumarkooda? Maxaa looga qaylayaa wey? Maxay xukuumadda ugu badheedhay inay isla soo taagto fagaarayaasha oo weliba lagu aflagaadiyo mas-uuliyiin iyo saasaya? Waa kow. Qodobka labaad aan xusi karna waxa weeyaan, beri dhow, inkastoonan maalintuu iiga baahnaa hadalkaa aanu la odhan, ninka la idhaahdo Xildhibaan Dhakool, mudane ka mida baarlamaanka Somaliland oo fikirkiisa hadlay, isla markiina si yani gurigiisa habeennimo saqbar loo daatay isagoo xildhibaankiia, muddo fara badanna lagu hayay jeel bilaa sabab, markii dambena layska sii daayay. Macnaheeduna yahay mas-uuliyiintii aynu u doorannay, baarlamaankii aynu u doorannay inuu ilaaliyo shuruucda dalka oo ku ilaaliyo, iyagii baaba la xidhxidhaya. Macnuhu sharciyadii dalka waa laga tala, waa kii la ilaalin lahaa ee sharciga ku ilaalin lahaa qaranka, madaxweynaha iyo xukuumadda fulinta, isagii baaba la xidhaya isagoo wixii hawsha wata. Marka yani waa ficilada dowladda ku kacaysa ee iyaguna kaloo meesha yaalla. Waan ka xumahay runtii xadhiggii ninkaas soo maray. Isaga wax lama yeelin, qarankaa wax la yeelay, laakiin lama fahmayn, anaa ku xidhan baahay. Qodobka kale runtii aan si kooban usoo xusi karna waxaa ka mid ah.
Markii xildhibaankaa la xidhay ee sidaa loogu dacteeyey, waxaa ka dulgabyeyey Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa ka dulgabyeyeyoo wuxuu ku dhawaaqayey erayo ka xun intii lagu xidhay xildhibaankaa lagu xidhay, wax ka xun buu ku dhawaaqayey oo ay ka mid tahay: war beelihii aan ahayn SNM ee Somaliland ahaa maanta maxayba ka hadlayaan? May haajiraan, waa laga adkaadeen. Waa erayadii Faysal ka soo baxayey. Waxaana muuqataad odhanaysaa madaxweynaha ku istiraxay erayada noocaasa, sababtoo ah waa ficiladaan isagaa fuliya. Faysallo ku dhawaaqa, ficiladana waxaa fuliya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ficilada ereyada ku dhawaaqee ee isagu odhan kari waaye Faysal u yidhaahdo isagaa fuliya. Xukuumaddiisa u dhisan tahay yaad ka dareemaysaa. Xukuumaddiisu maanta see u dhisan tahay lama wada laha. Isla markaa markii ay eryada noocaas ka soo baxeen, ninkaa la xidhay, iyagoo isku faraxsan, xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi oo uu hogaaminayo wasiirkiisii arrimaha gudaha iyo labadoodii xisbiyeed ee xukuumadda wada lahayd ee guddoomiyahay UCID iyo Kulmiye, waxay isku raaceen Nairobi. Markay Nairobi tageen, waxay la soo guryo noqdeen oo ay ku faanayeen iyagoo mikrofoonada kale boobaysa ay ummadda u ogeysiiyaan inay la soo kulmeen nin mucaarida oo reer Soomaaliya oo xilka Soomaaliya u tartamaya iminka, laakiin mucaarida oo Nairobi jooga ayaa la soo kulannay. Waa ereyada ku faanayeen. Muxuu Wadani u qarsadaa habeenka weliba halka loolankiyo tartan ku jiraa waa inaan dadka kala raacneen. Macnaheedu taa wuxuu caddaynayaa in loo fasax loo madax bannaan yahay Somaliland dadkii joogay, ama beela ahaadaan ama xisbiya ha ahaadaan, inay la shiri karaan, aragti siyaasadeed la wadaagi karaan, la qaadan karaan, yacni kooxaha kala duwan ee maanta Xamar ka jira ayay taasina runtii caddaynaysaa. Markaad qodobada noocaasa si kooban markaad usoo dhigna adeegto ee aad ku darta, adeer, khudbaddii maalin dhowdu wax ka akhriyayey madaxweynuhu 26-kii Juun, wuxuu akhriyayey warqaddii Somaliland Burco 1991-kii 18 May ay iskula qaateen inay Somaliland wada yihiin. Laakiin madaxweynuhu muu akhriyin, mana sheegin gudaha waxaa ku qoran. Gudaha warqadda uu akhriyaya ee Somaliland baa la wadanaya uu sheegayo muu sheegin, kumana dhaqmo wixii ku hoosta ku qornaa ee ahayd dalka in la wada yeesho. Oo wada lahaanshaha dalku waa maxay? In la wada yeesho, yani khayraadkiisa loo sinaado, dowladnimadiisa la wada lahaado, cadaaladiisa loo sinaado. Madaxweynuhu taa inoomu akhrin. Wuxuu sheegay uun in la wada leeyahay Somaliland. Markaas kusoo gabagabaysa, adeer, madaxweynihii dalkan isku wadi lahaa ummaddaa wanaagsan, nasiib darro ma aha Muuse Biixi Cabdi. Anu ma aha baan ku celinaya, ma aha baan ku celinaya. Qodobka kale aan doonaya inaan sheegaa waxa weeye, maanta Boorame markaan joogo waxaan ku arkay 5000 oo inan oo 15 jir ilaa 20 jira. Dhammaan waxay ka baxeen iskuulladii, waxbarashadii way ka baxeen iyo jaamacadihii. Waxay uga baxeen waxay reerkoodii awoodi waayeen inay waxbarashada halkaa uga sii wadaan. Dabadeed bajaaj bay saaran yihiin. 4, 15 jir ilaa 20 jir inamadii dhalinyarta reer Boorame iskuullada dhigan lahaa bajaaj waa 5000 oo inan yaa maanta bajaaj saaranoo reerahoodii iga caawinaya. Taa macnaheedu waxa weeye may yani Ilaahay ma badin, laakiin annaga waalidka ahayn ee reer Soomaaliya ahayd ee reer Boorama ahayn ayaa waxaan aqbalnay, adeer, waxaan ka aqbalnay Muuse Biixi wixii uu 40 sano ka hor Siyaad Barre ka diiday ayaa noola yimid, isagu noola yimid oo aan ka aqbalnay. Markay carruurtoodu inay iskuulla waayaan, inay leyn waayaan iyo biyo waayaan baa ku soo socota. Waa runtaasi, waa shaki la'aan weeye. Run ahaantii waxaan kaloo qodob yaroo la soo qaata oo meesha Somaliland maanta dhex yaallo in la xuso ay tahay oo soo qaadan waxa weeye, waxaa jirta lacag la yidhaahdo kabka oo degmooyinka dalka cashuuraha dowladda dhexe ay u qaato, dabeed ay u qaybisa degmooyinka dalka. Degmooyinka eeda ah oo Boorame ka mid tahay, ta ugu yar waa 12. Boorame dowladdeedan hoose meeyarka laysku laalaayo kabka uu ka qaataa Somaliland 6% weeye. Boqolkiiba, adeer, 6. Qashina iskama qaadi karno, meel qashina ma samaysan karno. 6% markay noqoto kabkii yani Somaliland xaqa loogu lahaa ee dowladaha hoose dalka, 6% isku soo wada gaadeer. Somaliland waa la wada leeyahay, carradaa la wada leeyahay, shika kuma jira taa. Waayo dhulkaan joogno, buqcaddaan ku nool lahay, degannahay, waa Somaliland. Laakiin xukuumadda maanta jirta ee Muuse Biixi Cabdi lama wada laha. Yaanu madaxweyne sugahay qadib Somaliland baa la wada leeyahay, khayraadkeedana lama wada laha, dowladnimadeedana lama wada laha. Macnaheedu daanu ma garanayo. Haddii haddaba wixii aynu ka nimi ee aanana aan ku raacnay beesha dhexe ee Somaliland Ay ahayd dulmi iyo cadaalad darro Maxamed Siyaad Barre xukuumaddii lagu samaysaan ka nimi, maal iyo naf iyo baxbaan soo hornay, aanana ismo hadal la'aan dhibaatada noocaas haday soo gaadhay Burco 91-kii aan lagu raacnay. War waa dee balaha tanaaba saxee wixii khaladkii soo dhacay aynu garab siino oo aynu dalkan Somaliland wada yeelano. Maanta hadday dib isku rogtay saacaddii xagga kale oo la doonayo beelaha, yani wixii loo soo dhintay noqday inuu Isaaq isku faano, ilaa maanta waa maalintaydii, dabadeedna maalintiisa siduu doono yeelo, ummadaha kale reer Isaaq ahaydna RRU oo ah dee hangashtii iyo wixii ay dhibsadeen ay ka baxeen, dee siday noo sheegeen in habeen madow gurigaaga kugu soo dhacdo haddaanad ahayn reer beelaha dee SNMta ahaa, dabadeedna sida la doono lagaa yeelo lagugu soo xidho, waana wixii ay dee ka baxeen ee dhibaatadu ka taagnayd. Dee waa sidii aynu arkaynay inaad jirtay wey taasina oo kama dafirayo oo dhibaata loo soo geystay, laakiin dhibaatadii adigana kuu geystay u dulqaado oo adkayso, dee waa wax adag oo inaad oo biniaadmigu aad iyo aad iyo aad aad u adag. Waxaan daba caddaynaya maanta halka sheegaya, horey baan u idhi Muuse loo caban maayo, lagana caban maayo, kama cabanayaanu, laakiin waxaan sheegayaa oo run ah, war Soomaaliya waynu ka nimi, inana waynu kala tegi dee. Mar hadday Soomaaliya aynuga nimi cadaalad darro oo tii aynu oo garanayno maanta wixii cadaalad darro dareemaa inuu isaga tegi karo, dee in maanta aynu kala tegno oo nin walba siciisu halkuu ugu caana badan iyo la tego, Soomaala sooba iga xadhibaysaa ma jiro. Waa wixii aad diiday inaanan la diido wey. Haddaad laakiin adigu wixii aad diidday aad ila timaado kaa aqbalo, dee carruurteedu baa biyo waaysa. Cidii odhan karta ilmahaagu ha baktiyo, dee inaad ka aqbali maayo. Iskuul ha waayo ilmahaagu, dee aqbali maayo. Waxaan sheegayaa haddaba, waar haddaad reer Sheekh Isxaaq oo nagu aragtaan wax ka duwan wixii Burco aynu ku heshiinna isku nidhi, dee hadday sidaa hata waabanu la imanaynaay oo waa hubaaltaasi. Anu maan caashiqintii, waa laygu qasbay, waanaad arkaysaa, waxna kamaad odhan. Therefore yaan dhees cawrin ha dhowto. Haddii arrinkaasi wax laga bedeli waayo si degdega, Somaliland siday Soomaaliya ka soo godo way barata, inana sida loo kala gogo waan garanayna, kolkaa waan kala tegaynaa oo ballana taas. Cid allaaliya ciidan taa uga habranayaa adeer ma jirto. Waxaan sacayga la tegayaa halkuu igu caana badanayo. Aad baa u mahadsan.